Labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Wajeer waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeya ganacsatada iyo laamaha ammaanka, taasi oo keentay in albaabada loo laabo ganacsiyada Wajeer, waxaana go'aankaasi isku raaceen ganacsatada.
Magacayga waxaa waaye Cabdiqani Bishaar Axmed, waxaan ahay guddoomiyaha tagaasiyadii Wajeer. Marka waxaan ka caawanayaa shidaalka ayaa sare loogu daray. Marka hore shidaalka ayaa sare noogu kacay, haddana waxaadba soo raacday shidaalkii asaga ahaabaaba la xirayba. Marka iyo goobaha ganacsiyada Wajeer, yani horseedayaasha dukaamada waa la wada xiray, farmasiga waa la wada xiray, marka beecsharooyinka Wajeer kulli waa la wada xiray. Marka aad baan u cabanhaynaa.
Ganacsatadani ayaa cabasho xoogan ka muujinayeen laamaha ammaanka, waxayna sheegeen in badeecooyin laga gubay. Maanta ayaa waxaa la soo afjaray khilaafkaasi kadib kulan dhex maray saraakiisha ugu sarraysa laamaha amniga, xildhibaanka bariga Wajeer iyo guddiga ganacsatada Wajeer. Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa dhanka kale sheegay in tillaabo sharciyeed laga qaadi doono ciidamadii falkaasi ka dambeeyeen, isagoo sidoo kale madaxweynaha waddankani Kenya ugu baaqay in xuduudaha dalkani Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan la furo.
Ku talagalay in aan imaada dadka ayakahay tallaabo xoog leh oo waafaqsan sharciga in laga qaada ayaan qeybaynaa. Markaan tii iidaheedna waxaan ogolaanay cadaadiska lagu hayo dadweynaha Wajeer in aan ka xanuunsanayna, aanna raalli ka ahayn, aanna la qabna wax allah wixii tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado aan aaminsana. Taasna waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay xiriir la yeeshaan dowladda Kenya. Xaduudkan anaka aad baan dhibaato ugu qabnaa. Ganacsi fudud oo raashin ah oo fudud oo xagga beecaba ka fudud Kenyaanka kale ama meelaha kale ayaa ka yimid. Sokor baa ka imaada, subag baa ka imaada, waxaa ka imaada caano baa ka imaada, baastada ayaa ka imaada, hataa maryaha naftigooda oo la xirina ayaa ka imaada dad aad u fudud. Markaan xaduudkan xiran oo aana ku xiranay noloshayna aan ku xiranay aad baa inoo dhibaysa. Marka waxaan weydiinayaa Uhuru Kenyatta inuu xaduudka furo.
Ugu dambeyntiina ganacsatada ayaa dhankooda ka hadleen dib u furka ganacsiyada.
Waxaan idin leeyahay, magaaladan idinkaa iska leh, marti kuma iidiin. Dhib hadduu dhaca, waxaa jira waddooyin badanaa la furayaa, booliiska xiriir aan la yeelanaynaa, dowladdana xiriir aan la yeelanaynaa, insha Allah. Wixii marka dhib oo hadda kadibna soo food saarana, si deg deg oo nidaamsan ayaan ku xallin doonaa haddii Ilaah yidhaha.
Maxamed Shaafacanko, warbaahinta Shakaala, ismaamulka Wajeer.